Dadkaan Laascaanood baa lasuu keenay. Yaa sale u sacabinaysay? Xasan Sheekh baa u sacabinaysay. Kulligii kudaafad baa tihiin. Nacallaa waalidkiin iyo sirkiin ba ku yaal. Bidaa wada tihiin. Ama dhaqan noqo, ama siyaasi noqo, ama waxaa doonta noqo, laakiin shacabka laga dhiman waayo. Ama Puntland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Waqooyi Bari ha joogo, ama Khaatumo ha joogo. Adduunkii dadka ugu liitaa waa Daarood, hadday caqliya tahay, hadday siyaasi tahay, hadday maskax tahay, hadday aragti tahay. Zero wey. Soo wada qora, hal mar soo qora, waa zero Daarood, zero. Hal mar soo wada qora, Daaroodku waa zero, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, laakiin shacabka ka dhiman weyde. Hal mar soo qora, waa zero Daaroodku, zero zero dhalo wey. Waxaa idiin caddaynaysaa boqorkii guud baana. Zero soo qora. Abin wasaariso zero soo qora. D5 wax layaa ma jiraan. Zero soo qora. Dhegeyso, boqorkii guud baana. Guriga cimaamadiisu taale baa meyd iyo dhaawac yaallaa saaka. Anu qosolinima dirin. D5 qosolinima dirin. Anugu ma inaan block gareeya rabtaan? Ma block baa rabtaan? Zero 10 10 d tagulaha master boqol master ma jiraan. Waa zero wey Daaroodku. Boqorkii guud baan ah. Iska daa wax kale, siyaasiga baa fakarka iska dhaaf ee Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bariba jooga ee gubeedka. Anu qosolinima dirin. D5 iyo artiyo anu qosolinimaa dirin walaalayaal. Ma waxaa rabtaan aakhira inii dirin wada block gareeyo kulligiin? Anu qosolinimaan dirin. Daaroodka waalan qalbiga forow. Anigu waxaan inii diray, walaale, boqor baad sheegataan. No, maxaa la dhahaa? Naagta waa naagda daran block garaynaya. Naagta qosolkay soo qoraysa iyo D5 iyo nooda waxay soo qoraysaa. Qof xanuunsan sameeya ma block baan siinaya? Waa qaadanaysaa, blockay qaadanaysaa. Waa dadka qashinka xanuunsanay maskaxiyan, aqoonta aragtida iyo aqoonta waa ku yarta, waqti ma geliya. Anugu block baad qaadanaysaa. Basare basaradu dhasha block qaado, lacala ku dhale. Block baad qaadanaysaa. Waayo qofka hadduu bila caqli yahay oo bila siyaasi yahay, anuu eeg, qaado block dhilaa adiga hooyadaa iska dhashay. Eeg, waa dad xanuunsanaya. No, D5 waa dad isku dhex yaacsan, maskaxiyan bay ka dhinteen Daaroodku. Waa mentally people, waa sick people. Kulligood glumhom bay ku wada jiraan. Nacala waalidkood ku yaal. Ha qaado blockga D5 iyo hooyada iyo qosolka buqus. Ha rag iyo dumarba waa dad mentally maskaxiya ka dhintay. Eg, ma xaqiiq kuma sheegi karaan. Boqorka guud baan ahay. Daarood waay kagu sareeya, waa koofiyadda ugu sareysa. Soo boqorkiina Daarood maaha. Gurigiisi baa dhaawac iyo meyd maanta yaallaa. Xamarna cimaamad baa u dhex taallaa. Noo sheeg, noo sheeg. Kii xukumaya Puntland waa kan isku dilaya beeshii gurigiisi uu ka soo jeeday, waa ka isku dilaya. Waayo Daaroodka caafimaadka qaba waa sick baa tihiin. Haddaad Daarood tihiin, kudaafad baa tihiin. Dadka ugu liitaa Soomaalida idinkaa ugu liitaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo boqorkaba labaduba waxay ka soo jeedaan Qardhay ka soo jeedaan. Lacala hooyadiina qaawada bilaadharkeed ku yaal. Waxba nama. Hadda waxaan idin weydiiyey, Daaroodku waa zero, waa isku dhex yaacdeen. No, maya waa 10%, maya waa kan, maya qosol. No, waayo dad siigaa tihiin, maskaxiyan waa bugtaan markaad Daarood tihiin. Adduunku dadku halkan ka shaqeeya, idinku halkanaa ka shaqaysaan, calooshaa ka shaqaysaan. Markaad Daarood tahay calooshaad ka shaqaysaa. Fataal iyo fataalad baa tihiin, qalis iyo sharmuutaad tihiin. Haddaad boqor tihiin, haddaad garaad tihiin, haddaad siyaasi tihiin, kudaafad kudaafadhasho baa tihiin. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Boqor Burhaan labaduba Qardhay ka soo jeedaan. Nina gurigiisu xabad la dhacayayo, shacabkii eer Qardho xabad iskugu dhiibaya waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Kii kale cimaamadiisa, gurigii cimaamadiisu taaleynaa, intuu walaale dhaawac iyo meydkiisa yuu kar ka daawanaya, Hawiyuu dhex fadhiyaa. Xagaa quseed Hawiye iyo Xamar iyo kursiga Xamar, gurigaagii meydkiiyo dhaawac dhex yaalla. Garaad guud baana gurigaagiiba walaale aadan ka warrami karin. Guri nin kale leeyahay baad usoo cabinaysaa, waayo shadhan baa tihiin. Adduunka dadka ugu litaa waa Daarood. Hadda hal su-aal haddaa weydiiso, kulligood waa isu dhex yaacayaan, waayo ummadda kale ee bini aadanka maskaxda ka shaqaysaa, halkana ka shaqeeyaan. Daaroodka lagu sheegaya hadduu boqor yahay, hadduu garaad yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu shicib yahay, halkana ka shaqeeyaan, caloosha ka shaqeeyaan. Waa maxaan cunaa, yaan wasaa, maxaan liqaa, nothing, xisaab kale ma jirto. Waa boqorkii Daarood baa nala fadhiya, boqorkii Daarood baa halkan maraya, garaadkii guuda cabsicabsida baa halkan maraya. Waxba kama jiraan, silkooda baad u sheegsaan. Labada ugu liitaa tihiin, labada ugu liita Soomaali baa tahay markaad garaadka guud tahay iyo markaad boqorka Daarood tahay. Nina gurigiisiba walaale macane maydiya kii dhaawacayo dhex yaalay, saddexda kuna dhaawac ayaa dhigay. Garajaaba, Garaa Cali, Garaa Ismaaciil baa dhigay, weliba Garaa Cajaa baa dhigay. Garaa dagaalka yaa yidhi, garaadka dhalinyarada dagaal geliyey. Maalintii ay system iyo dowladnimo ay dhahan waan rabnaa, waa inaan ismaamulaan rabnaana, qolbu iskaga soo xidhay. Dhaqaalihii shalay uu soo ururiyay ee East Africa keenay iyo Cumaan iyo meel walba ka keenayna, hal qof oo dhaawaca $1 ma siin. Maydkooda usoo shaqo tagaan Daaroodku, dhaawacooda usoo shaqo tagaan, iyagaas ka dul tallaabsadaan, maydkooda ka dul tallaabsadaan. Waan islaamaya, brother and sisters. Marka waxaan leeyahay war waan islaamayaa. Marka ilmaadareer waan islaamayaa. Daarada caloosha ka taliyow, waan islaamaya, aad baan islaamaya.